Waan ku salaamay. Muddo 4 maalmooda in ka badan 300 oo Shabaab ayaa ku go'doonsan duleedka degmada Mahadaay. Maanta hal god ayaa la isugu geeyey. Saraakiisha dowladdu waxay sheegayaan inay doonayaan inay gebi ahaanba ay godkaasi kusoo afjaraan 300-daasi oo Shabaab ah.
Nimankiina waa laga go'doomiyey. Meel la yidhahdo Mashabeelle waa laga bixiyey. Meel yaroo god ah oo ay ku jiraan aa lagu godoomiyey. Afarta koonaa looga rogaa. Marka inta ku jirtana in la cirib tiraan annagu aan jecel haddii la yidhaha, insha Allah. Tiradu ma yaro, adiga ilaa 300, 250 aa lagu qiyaaso waayaa. Waa dhul dhammo ay ku jiraan oo adiga hal 3 hektaroo isku wareega hoo juq ay ku jiraan oo godad ay ka qoteen, awalna ay horu deganaa jireen. Marka afarta koonaa looga rogaa, wax ka dhaqaaqi kara ma leh. Maantadan hadda saacaddan kula jooga ayaa hoobiyo lagu bilaabi rabaa, loo rakibaa, godadkaa lagu buraa, kabacdina waa lagu carib tiraa, insha Allah haddii la yidhaha.
Haddaba maxay yihiin Shabaabka ku go'doonsan halkaasi? Xaggee bay ku socdeen? Waxaan rabaa inaan idinla wadaago warbixin dhammaystiran oo ku saabsan sida ay wax uga socdaan duleedka degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe. Diyaaradaha dagaalka ayaa duqaynaya, madaafiic ayaa sidoo kale la dhacaya. Soo dhawaada saaxiibayaal, idinkuna muuqaalkan like saara oo sii share gareeya, gaarsiiya dhammaan dadka Soomaaliyeed. Wararka ka imaanaya duleedka degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in maalintii afaraad in lagu go'doomiyey god weyn oo ku yaalla duleedka degmadaasi maleeshiya fara badan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo doonaya inay ka tallaabaan webiga Shabeelle. Laakiin militariga Soomaaliya oo kaashanaya dadka deegaanadaasi ayaa ka hortegay kooxda doonaysa inay webiga ka tallaabaan. Kadib dagaallo culus iyo duqeymo ku qabsaday dhulka hawdka ah, deegaano fara badan oo halkaasi ku yaallo ayaa laga saaray, waxaana hadda la isugu geeyey god weyn oo ku yaalla duleedka degmada Mahadaay, halkaas oo Shabaabku si dhuumaalaysi ay ku galeen, iyaga oo ka baqdin qaba duqeynta diyaaradaha iyo madaafiicda lala dhacayo. Wararku waxay sheegayaan in halkaasi uu ka jiro dhimasho iyo dhaawac badan oo Shabaabka ah, iyada oo tallaab kasta oo la qaado ama hore loo qaado oo lagu sii dhowaanayo nimanka lagu arkayo meydad fara badan oo Shabaaba oo yaalla duleedka degmada Mahadaay deegaano dhaca. Xaaladda ayaana lagu soo warramayaa inay weli kacsan tahay, iyada oo wararka soo baxaya ay sheegayaan in ciidanku ay weli doonayaan inay gaaraan godkaasi Shabaabku ay ka buuxaan, islamarkaana ay halkaasi ay ku laayaan. Haddaba guddoomiyaha magaalada Biicadde ee gobolka Shabeellada Dhexe oo ka mid ah saraakiisha hogaaminaysa howlgalka ka socda duleedka degmada Mahadaay ayaan goordhow la hadlay, waxaana wax ka weydiiyey sida ay iminka xaaladdu ay tahay.
Waxaa waaye meesha waxaa ka dhacay nimankii khawaarijta ayaa soo galeen biryahan ilaa Sabtiga ilaa Axad ilaa maanta oo Isniina ilaa Talaadada maanta oo Talaadada dagaal ka socdaa. Nimankiina waa laga go'doomiyey. Meel la yidhahdo Mashabeelle waa laga bixiyey. Meel yaroo god ah oo ay ku jiraan aa lagu godoomiyey. Afarta koonaa looga rogaa. Marka inta ku jirtana in la cirib tiraan annagu aan jecel haddii la yidhaha, insha Allah.
Marka tirada intee baa lagu qiyaasayaa halkaasi ku jirta Shabaabka?
Tiradu ma yaro, adiga ilaa 300, 250 aa lagu qiyaaso waayaa. Waa dhul dhammo ay ku jiraan oo adiga hal 3 hektaroo isku wareega hoo juq ay ku jiraan oo godad ay ka qoteen, awalna ay horu deganaa jireen. Marka afarta koonaa looga rogaa, wax ka dhaqaaqi kara ma leh. Maantadan hadda saacaddan kula jooga ayaa hoobiyo lagu bilaabi rabaa, loo rakibaa, godadkaa lagu buraa, kabacdina waa lagu carib tiraa, insha Allah haddii la yidhaha.
Marka ciidanka dowladda ee halkaasi joogay kuwa dadka deegaankuba ma ku fulan yihiin awood ahaan inuu babac dhigaan maleeshiyada halkaas ku jirta?
Si fiican, si fiican. Intaba hadda meesha lagu celiyey diyaaradaha iyo inta ciidanka deegaanka iyo ciidanka militariga ayaa meeshaba ku go'doomiyo. Inta biryaan oo dhanbe ay ka dhaqaaqayno habeenii maalin taagan meesha taagan, waana ku go'doonsan yihiin, ayagaana taagan. Waxaa la rabaa hoobiye in looga soo bixiyo bannaanka, kii u soo baxana la dilaa la rabaa.
Maxaa khasaaraha oo hadda oo ilaa hadda la gaarsiiyey dhimashada, dhaawaca?
Annaga khasaaro wiil dhimashaa oo iska shacab ahayo ewel horuu galay intaanan ciidamada diyaaradii duqeyntoori ay dileen iyo laba nimoo dhaawaca. Intaasaa khasaare ay qabta ciidanka deegaanka iyo militarigaba.
Ayaga maxaa khasaare la gaarsiiyey Shabaabka?
Ayagu saa'ida waa yaaliin meesha, bakti hore wada yaal, laakiin gudaha laaga looma gelin, laakiin gudaha wada yaaliin. Mar waliba haddii la tago waa la arkaa dhimashadoodu meeshay wada yaaliinba.
Marka howlgalka diyaaradaha dagaalku ma ka qayb qaadanaya ilaa iminka?
Si fiican, si fiican. 2 maalmood iyo 2 habeenay duqeyo waayaan. Badanaa waxaa waaye diyaaradda waxaa badanaa dadka dishay, inta dishay oo ayagu waa loo geli waayey meesha. Waxaa waaye diyaaradda aba kala jarjarto godadkii iyo wixii ku baabi'isay, ma garatay, karnaylka kooway ku dhufataba.
Kaasina wuxuu ahaa guddoomiyaha magaalada Biicadde ee gobolka Shabeellada Dhexe, Cabdi Indhagiir, oo faahfaahin ka bixinayay wararkii ugu dambeeyey Howlgallada ka socda duleedka degmada Mahaday. Deegaanadan waa dhul howda iyo sidoo kale dhul ay Shabaabku ay ka qoteen gudad waaweyn oo markii hore ugu talagaleen inay ku dhuumaaleystaan, laakiin diyaaradaha dagaalka ayaa duqeymo xoog leh halkaasi ka wada, iyada oo khasaaruhuna uu sii kordhayo marba marka ka dambaysa. Haddaba wixii warar ee kasoo kordha howlgallada halkaasi ka socda maalintii afraad, mar kasta iyo daqiiqad kasta halkaan idinkula soo wadaagayaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, idinkuna muuqaalka like saara oo sii share gareeye.